Salaada qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku sida loo tukado. Salaaddu si guud ahaan salaadihii kale lamid tahay, wax yar bay kaga duwan tahay. Sidii salaada kale loo weysiisanayaa, qibladaa loo jeedsanayaa, Allahu akbar baa lagu xiranayaa, faatixa la akhrinayaa, qiraa'o dheer baa la akhrinayaa oo intay dadku awoodaana. Kadib waa la rukuucayaa ilaa intaas salaadihii kale lamid tahay. Rukuucdaa marka laga soo tooso, sida caadiga salaadaha waxay ahayd in la sujuudo, tan lama sujuudayo. Marka akhris kalaa la aqrinayaa oo aan faataxa ahayn, akhriskii baa la sii wadayaa, ilaan ragcaddii hore weli lagu jiraa, faatixadana hal mar unbaa ragcadda la akhriyaa. Qiraa'o dheeroo kalaa la akhrinayaa, taagnidii baa lagu laba goor celinayaa, mar labaad baa la rukuucayaa. Marka laga soo tooso waa la sujuudayaa sidii caadiga ahayd labada sujuudood. Halkaa ragcad baa ku dhammaatay. Marka ragcaddii laba rukuucood iyo laba istaag iyo labadii sujuud ee caadiga.